Kadib markii Somaliland ay soo bandhigtay saamiga dekadda Berbera ee shirkadda DP World ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwado kala duwan ka gudbisay shirkadda DP World. Waxaana maanta si adag uga hadlay madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madax dhaqameedkaasoo aada u tiro badnaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dani inoogu jirto wixii inaga dani inoogu jirto. Anigu waxaan odhan lahaa haddii ay dowlada Carbeed ka dambeeyaan iyo haddii Farmaajo keligii hadlayba, dowladaha Carbeed xil baa haysta, dhulkana meyd baa wadayaal. Manaha maalkooda inay marba halka mu'miniinta nooli joogto ama nabad qabtaa ku nooshahay inay marba ku tuntaan maaha. Xamar baa meyd ku yaal, Yeman buu yaal, wuxuu yaallaa Suuriyuu yaal, Leebiyuu yaal, ool caalam buu yaal. Markaa ma waxaan u malinayaa dowladaha Carbeed ma waxay maqleen Burciyo Hargeysa lagu nabad qabaa? Haddaanay sidaa arrintu ahayn, waxaan anigu ku soo dhowaynayaa hadalka kaga baxayaa ceebtu waxba ma tarto. Farmaajo Xamar kuma ogina, waxaanu ku ognay Gaalkacyo.
Isirtir baa ka socda, waxaa ka socda weerar iyo aargoosasho. Ninkiintiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa la yidhaha. Ninka waxaa Xamar ka socda 9 madaxweyney leedahay, iskuna soo noqon maayaan. Sagaalkaa madaxweyne quraynu ku ogeyn, madaxweyne quraynu ku kala googoonay, madaxweyne madaxweyne ku soo noqonayaa ma jiro. Isu taliya, annaga noo talin maysaale. Bb walla waxaa leedahay wixii aa gasheen annagu ka noqon mayno ilaa qofka ugu dambeeyaa naga dhintee. Idinku daa haddaa ka noqotaan ama baqataan ama carabowdaan, idinka idii taala.
Taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa heshiiskii horeyba u jiray ee baarlamanku waa ansixiyey ee dowladdii Siilaanyo ansixisay, waanu taageersannahay. Madaxweyne, adigaa dalka lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga, adigaa meeshii door u ah Somaliland, hadday dhaqaalaheeda tahay, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday midnimadeeda tahay, hadday horumarkeeda tahay, madaxweyne adaa lagu igwaday oo u haysta kalsooni shacabka ah. Madaxweyne, waa lagu garab taagan yahay, ku dhiiro wixii aad dan u aragto Somaliland u ah. Madaxweyne, hadday Berbera tahay iyo hadday Somalilandba tahay, meeshii dan u ah Somaliland adaa lagu doortay. Madaxweyne, horta maxaad ogaataa in sidaa lagugu garab taagan yahay.
Nimankan waxaanu leenahay, wuxuu yidhi ninkii tiisaba daryeelaato kale ku daree. War haddaydaan meelba haysanba, meelba oo garoommadii iyo dhulkiigu ay diyaaraduhu ku soo degayeen iyo dekedii, meel walba haddii laydinka qabsaday oo hordoolkiinnii la dilaayo, meeshana ka hadlaysaan, anigu garan maayo meelaa ka hadlaysaan.
Afgooye iyo Xamar waa 30 kilomitr, kama taliyade, madaxtooyadunbuu fadhiyaa. Siduu Berbera markaa usoo hujuumaya uu leeyahay Berberaan tegaya. Waxa yaa laydinka dhaadhicin, yaa laydin baacsan. Idinku karti baa laynagu ogaayay, dee kartidii muujiya.
Haddii la soo farageliyey, waxaannu leenahay DP World iyo kuwii kale aad u yeedhaysa imanayaba raallaannu ku nahay. Dalkayaga wax allaaliya wixii harumar u taraaya iyo waxqabad iyo waxwadaqabsi intaba waa kugu garab taagannahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC 24, Burco.